Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo sheegay inuu dardar gelin doono wadahadalladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo hore uga furmay dalka Jabuuti balse hadda istaagay. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii Somaliland loo gaadhsiin lahaa mucaawinooyinka beesha caalamka u soo mariso Soomaaliya iyadoo aan lagu dhibaataynaynin. Haddaba, telefishinka Bulsha ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xidhiidhay isagoo dalka dibaddiisa ku maqan wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiir Faratoon ayaan ugu horreyn weydiiyey inay Somaliland diyaar u tahay baqaadka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee hore uga furmay dalka Jabuuti iyo in kale. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku jawaabay.
Waxaan ka odhan lahaa, waan salaamaya marka Somaliland baan salaamaya iyo telefishinkiinaba. Waxaan ka odhan lahaa arrintaas waa arrin ma rabo inaan ku degdego. Waa waqti aad u horeeya, waqti dhowaan bay ahayd markii uu ra-iisul wasaaruhu hadlay. Micnaheedu ma aha ra-iisul wasaaruhu hadal buu warbaahinta ka sii daayay, micnaheeduna ma aha mid official ah oo dhaqana oo ay dowladdu ku dhaqmi doonto miduu yahay. Annagu haddeerto ma hubin karo. Waxay ku xidhan tahay sida wax uga hirgalaan iyo de sida ay dowladdu u sii wado arrintaa ayuunbay ku xidhnaan doontaa fekerka aanu ka qabno. De haddii dowladdiisu marka horeba anagu wadahadallada Somaliland waa la ogaado, waa tii sida wanaagsan uga qayb gashay ee diyaarka u ahayd inay doonaysaa in labada khilaafka labada dal u dhexeeya in lagu dhameeyo. Haddii iyadaa Soomaaliya kharibtay, hadday wax iska bedelaan oo ay muujiso si dhaba iyo si laysugu soo dhawaano ama maxaa looga wada hadli karo labada dal, Somaliland diyaar bay u tahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaan weydiiyey hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo yeedhay Maxamed Xuseen Rooble ee uu sheegay in mucaawinooyinka Somaliland uu ka shaqayn doono in la gaadhsiiyo iyadoo aan lagu dhibaataynin waa kuwa Soomaaliya loo soo mariyo ay u soo mariyaan hay-adaha deeqbixiyaasha ahi. Waxaanuu mar kale wasiirku ku jawaabay.
Waxaan ku wari waan dhegeystay hadalkii ra-iisul wasaaraha, waan dhegeystay, waana maqlaygiisa oo dhan inuu ku hadlay. Waxay ku xidhan tahay sida ay wax uga dhagoobaan ee uu hirgeliyo ee dowladdiisa iyo dee inta la shaqaysa iyo madaxdiisa uu ugu qanciyo ee uu hawshaa u fuliyo isagu awooddiisa iyo siyaasaddii awal Soomaaliya ay ku dhaqmaysay sida wax uga bedelo ayuunbay ku.
Ugu dambayn, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland ayaan wax ka weydiiyey in ay jirto wadahadallada u socda Somaliland iyo Israa'iil oo daba socda heshiisyadii ay hore Israa'iil ula gaadhay qaar ka mid ah waddamada Carbeed ee ku yaala Khaliijka Carabta iyo qaaradda Afrika. Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaan weydiiyey in Somaliland iyo Israa'iil ay wada socdaan wadahadallo lagu bilaabayo xidhiidh iskaashi oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo ay arrintaasi baahisay inay jirto qaar ka mid a warbaahinta caalamka iyo weliba kuwa dalka Israa'iil, ayaa waxa wasiir Faratoon ku jawaabay.
Sheekada adigu meeshaad ka keentay anu garan maayo, ka odhanaya ma jirto, mana jirto. Kuwali arrintaa ciddii ku tidhi xaqiiqadeeda ka doonan waxaan ka
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.